Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayh wasalam. Marka hore waxaan ku raacsanahay soo jeedinta mudanayaasha iga horreeyey Faysal Maxamed Xasan iyo Axmed Yaasiin, soo jeedimihii ay soo jeediyeen. Aniguse anigoo taageersan soo jeedimaha ay soo jeediyeen mudanayaasha iga horreeya haddii xeerkan la isku raaco, aniguse waxaan qabaa aragti ka duwan ama soo jeedinteedu waxay tahay xeerkanu ma yahay xeer Somaliland marka la eego dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan halkay marayso wakhtigeedii taagan, xeerkanu ma yahay xeer maanta loo baahan yahay? Waddamada howlgabka, dhaqaalaha howlgabka leh, sida waddamada reer galbeedka ama waddamada dhaqaalahoodu uu wanaagsan yahay ama uu sarreeyo, inta badan qofka howlgabka gelaya iyo innagu waynu kala duwannahay dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan waynu kala duwannahay. Waddamada qofka howlgabka gelaya waxaa laga yaabaa faamiliga uu mas-uulka ka yahay, walow ay dhaqanku kala duwan yahay, oo laga yaabaa qofka maanta Somaliland ee da'da ee shaqeeyaa ama 65 jir ahaado ama 60 jir ahaado ama 70 jir ahaado, inuu reer dhan mas-uul ka yahay ama laba reer mas-uul ka yahay, wax yare u qaataana labadaa reer ku biiliyo. Marka la yidhaahdo qofka howlgal baad gelaysaa oo dhaqaalihii uu qaadan jiray boqolkiiba in 30 ka yar ayaad qaadan doontaa, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dadka uu mas-uulka ka yahay? Waa su-aalaha la doonaya in la isweydiiyey intaynaan ku degdegin oo inaan ku dayanin ummado inaga dhaqaalo buuran inaga horeeya. Inta badan xeerarka noocana waxaa maalgeliya hay-ado dibadda inooga yimi oon fahansanayn nolosha iyo dhaqanka dalkan aynu ku noolnahay. Marka inaynu iska qaadano project kasta oo lasoo maanguuriyo dibadda ka yimaada, horta innaga insult bay nagu tahay, khalad bay nagu tahay. Waanaynu bulshadeeda derisnaayoo baaritaan badan iyo research fara badan dhexdeena aynu ka samaynaa. Wakhtigeedii ma joognaa? Ma qaadi karnaa? Waa maya. Marka haddii aan ku soo noqdo qofka howlgabka la siinayo, laga fadhiisinayo shaqada, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa marka laga fadhiisiyo shaqada inta yaree loo qoraa, markay noqoto inuu faamiliyada u biilinaya ay ku biiliyo? Waa saameyn aada u fara badan, saameyn aada u fara badan ayay noqonaysaa, maadaama oo faamiligii uu bilinayo qofkaas oo cid kale oo mas-uuliyaddaa qaadaysa aanay jirin. Xukuumadaha howlgabka bixiya faamiligaa qofkaas uu mas-uul ka yahay waxaa ka jira sistemo kale oo social welfare haddii la yidhaahdo ama cayr Soomaalidu u taqaano, faamiligaa ciddii mas-uulku ka yahay lagu kafargareeyo ama lagu kafargareeyo dhaqaalihii soo geli jiray. Marka anu waxaan qabaa wakhtigeedii ma joogno xeerkan la suurtogelin lahaa ama lagaba doodi lahaa. Waxaa xukuumadda kaga habboon ama u wanaagsan in laga shaqeeyo sidii shaqaale abuur loo abuuri lahaa. Marka baahida dadka shaqaalaha shaqada la dhammaystiro, dabeedna loo gudbo in laga hadlo xeerka howlgabka iyo arrimaha ku gadaaman. Marka anu waxaan qabaa wakhtigeedii lama joogo. Wakhtigan iminka doorashooyin iyo siyaasado kala guura lagu jirana, waxaan qabaa arrin xeerkan wuxuu geli karaa arrimo siyaasi. Markaan ma qabo wakhtigeedii inuu joogo xeerka, in dib loo dhigo ilaa sanadka dambe ayaan qabaa, iyo inta baaritaan dambe oo fiican laga sameynayo bulshada dhexdeeda. Wabillahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.